Dhammaanteenaba waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Waxaa halkan ila fadhiya jilaayaal caan ah. Ma ahan jilaayaal oo keliya, waa abwaano, fanaaniin. Dhammaanteenaba waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Alle ha nagu gaarsiiyo sanadkan kiise kale bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waa abwaan Maki Xaaji Banaadir, Ajakis, Oda Cabdulle, Aamina Cabdulle Macow. Dhammaanteenaba waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaa la yeelan doonaa wareysi kooban oo aan kaga hadlayno sheekada Qooto Qooto oo ah sheeko aada u xiiso badan. Waa sida loo kala weyn yahay barnaamijka. Waxaan ugu horeysiinayaa wareysiga abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Mahadsanid Hani. Wax hala bilaabaa la yidhi, mogtahay macnaa hala bilaabo iyo abwa iyo maya weynaanta nafteeda kala nooce. Waxaa la rabaa weynaanta nafteeda in la kala jilciyo aa loo baahan yahay. Ma tii da'daa hadda aniga aa liigu dhiibay oo maaragtay oday Cabdulle adiga.
Tii da'daa lagugu dhiibay sababtoo ah anigoo ilmo cireestaan ahay, adiguna waxaa tahay nin da'a. Noo wad sheekada.
Ninkii ilmaha oo iga celinayay oo aaba joogo, saaxiibkayga Cabdulle Cabdi Maxamuud. Marka haddii aad da igu dhiibtay, taasaa ka dhihi lahay maaragtay.
Wallahi dad iska saa la soo fadhiisii meesha.
Saaxiibkayga ani waxaan jeclahay microphone inuu kugu soo wareejiyo.
Aad iyo aad aad u mahadsantaa Maki Xaaji Banaadir Buur Fuule. Mar haddaad iigu dhiibtay mikrofoonkii layga weyn oo saana adoo ugu weynay isyaraynu bilaabatay, runtaa aan isu sheegne. Makiyow, waa og tahay anoo laamiga goyhaaya oo baabuurta ka cabsaaya gacanta inaad iga qaban jirtood idhaafi jirta waddada. Marka hees yarayn dhalini dhafooray ku taallaa, dhalini dhafooray ku taale, madaxan shaambada dhacda lagu dhaqay ee wembaleyda ah la yaabin.
Cabdullow.
Tartiiba, tartiib.
Waxa maa soo surti makiyaa iga weeg maa soo surti.
Taas waa sureed weligeed.
Cabdullow, see ku surmeeyey, see ku surmeeyey.
Makayaa maloqa cid yeele male.
Cabdullow, makiya Cabdullo ka weeg see loo akriyaa walaalkayow? Lamadeenaba baadiya ku dhalanay.
Anaa baadiya ku
Anigana baadiya ku dhashtay, laakiin magaaladan kaaga soo horeeyey. Sidaas darteed waxaan waddada kuu gudbinayay saaxiibkaaga weli magaalada waa ka indha xiran yahay, baabuurtan ay ku baashaalin ay iga eetani.
Aan baadiya ku dhashay, adna baadiya ku dhalatay, beledka iga soo horeysa jidka aad igoysiisay. Wax dhibaataa maleh, ceebna maleh, laakiin waxaad ilowsan tahay da'daadu inaad iga weyn tahay. Kolley waa maqla 3 sano haddaysa 4 ahayn.
Aniga 3 sano le haddiin kaa weynahay waaba kuu cafi lahayba, maba ku xisaabtami lahayn.
Maxaad iga cafee? Dayn maad igu Dayn iiguma lihid.
3 sanaaba iska cafi lahayba. Haddii 3 le ay tahay, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa meehan aniga maxaan kusoo koray, maxaan kusoo koray, maxaan kusoo barbaaray.
Haye.
Macnaa maxaan kusoo dheefsaday? Waxaa cunaa malay dhuleed, weliba madaxiisa doorada, toorka.
Madaxa ku celi, madaxa, madaxa, madaxa.
Madaxa malaaygaan ku dhahay, malaay dhuleedka, silba, saanfidda, xabkoolaha, khashaarka, madax dhagaxa, Allah, faraha Marka hungurigaas qofkii cuno mar kasta wax lee loo malaynaa, qof weyn leeba loo malaynaa, hungurigaaba saas eeba.
Soo u yaqaan. Oo kaasaa ku weyneeya.
Malaayigaas aad iyo aad ha maana adiga lixdoo waa iga wadataa.
Horta aanba lix kaa wato, igu soo riixi xaggayga.
Haye.
Maxaa madax dooro iyo madax malay dhuleed iyo lafooro oo muxuu ahay wixii aad qamshaarka iyo qadaadka ku sheegaysa?
Ha, malay dhuleed.
Malay dhuleed.
Khamshaar waaye, khamshaar ma ahaadi, khashaaraa lagu yidhahday.
Qashaar maa tiri?
Kharuumbow kusoo daraadi masawa meesha, kharuumbow, khafkhafaani, kuuqle asoo galaa.
Horta waxa madax kugu diray oo weliba madaxyadan madax badeedyada iyo dhuleedka kugu diray waa wax yaab leh. Anse waxaan kuu sheegaa, weligaa adigu waa isaga duqowday, waxaan u yarahay.
Afkaa suubso.
Waxaan u yarahay, waxaan cunay Oon ku weydii lahay, carab geel ma cunto weligaa?
Carab geel maa tiri?
Haa.
Geel carabka laga cuni maxaa u yaal? Waa qabaysti bay.
Maki. Maki.
Hay walaalkay Cabdille.
Madax dhanaad cuntay, macal carabkiiyo dhegihii iyo dhafooradii isku dhunxisay. Markaasaa carab geel ka doodee haa igu raaca.
Daambiri madaxiis ama cunti iyo jeedar.
Jaydal xaa keenay?
Doora la duduri ama cunti.
Anigu haad ma dubtee soconiya uma baahni, iigumana jiraan. Haddaad u dhareeree kaasna oo dhareer kuu hayana qandhaa ku haysaa, Allaha ku caafiyo.
Muufa baraawo maku cunti, Cabdulle? Ha, madax jeedar oo lagu kariyey muufa baraawo, ilmaha dhan ma iska riixdi, ilmaha ma iska riixdi, xagga taga matiri waryaha.
Aryaa, aryaa, hoy.
Ilmaha waa iska riixa. Waxaan leeyahay jiifta taa intin ku cunaay alhurdo.
Ilaa Adiga ajakisaya maki, waxaad madaxyada la cuntiin waa waxaad la kori weydeen ood la gaagaabateen oo dhulka kula miriqdeen.
Ha. Afkaa wax ku reeba, Cabdulle.
Ku reeba maayo.
Afkaa wax ku reeba.
Ku reebtee.
Malaay cune sana walba sidiis le waay bo, malaay cune sana walba sidiisas unuura, madaxaan xataa ma caddaahayo unuka.
Ma caddaahayo.
Fitamiinka malaayga sharbiisa markino aan inta ku aan marsanaa, madaxa xataa maka caddaa.
Aad aad u fiican tahay maki, xaa caddeeya kiis ilaa madaxyow cunaa.
Macad yahay, macad yahay marka wixiisa.
Ma fiirin miya?
Ma arki.
Haye.
Ma arkin. Sug.
Macnaha maalintii runtaa waaye, maalintii la furi lahayne maanta maaha.
Maanta maba ahaba, insha Allahu tacaala. Qoota qoota markii dhammaataa madaxa markii la furaa.
Kurus dhexaad ma ka cunta?
Kurus dhexaad iska dhaafee, kurus gees xataa ibadkay macunin.
Ma adiguna warramaysid marka.
Malaaya kurus mala miya?
Waa dad madax, waa dad madax malaay iyo madax doo.
Miyambuura macunin miya? Miyambuur.
Yaa.
Miyambuura ad macunin miya? Usdhan kurus waay, kurus socdo waay, kurus socdo.
Buur lama cuni karo, buuru waa buur meel ka baxday.
Cabdulow, wallaahi waxaa kaa maqan fitamiin badanaa kaa maqan.
Fitamiinkaas ha iga maqnaado. Kurus dhexaad aan la karin oo jac la siiyey.
May waraabadada.
Amaad cunto.
Billahi waraabadado mi kurus dhexaad oo la karinin.
Goorma adaa daawaa oo dhareer kaaga socdo baddaas baa hala ku dhex jira.
Hal su'aal, hal su'aal.
Soo soc.
Maskaxda intay ku jirtaa maskaxda?
Maskaxda?
Qeybtay xigtaa?
Maskaxu madaxay ku jirtaa.
Madax maano he, madax ma la raacayo he. Arkay sidee?
Yaa u geeya maskaxda? Hohe ho ho.
Waa jooga.
Maskax wax la cuno aa gaarsiiya. Carabku waxaas uu cuno maskaxday gaaraan, saasuu ku weynaadaa. Waa wada liqday, how cunaahana waa idhehe.
Cabdul, horta qof walba wixiis cuno Allah uu daaweeyo.
Oda Cabdulle.
Ha.
Ajakis iyo warkood iska dhaaf.
Haye.
Dhareerka iga socdaan ku dhahay, saa u muudsanay le intaa ka hadlaysa kuruska intaa sheegaysa.
Haye.
Maxaa la dhahaa, carab geelka oo wicada jariima lagu daray.
Acuudu.
Laa ilaaha illa yaa heli kara horto.
Daawana waaya.
Dhareeraha iga socda, dhareer.
Cabdulle len waraawadado umaleeyahay, naag waraawadado waa soo baxa.
Anagaa madax noo keenaysiin, madax madax.
Malaay fiiri, babadaas ku socdaa, meel raaxa le waaye, nabadaa taala, dhac dhac.
Waa
Bay doonaa kuu soo erti laamiga haddii marees iyadoo geeska iska fiirini ma marees abo.
Eri carbeed.
Geel waxa waaye baabuurkaas koraa baabuurka ya.
Maya, geela taasna waa ku ognahay.
Madax adeeg le mahina.
Ma aha wax iska
Maaliga maanta tugtugaas lugta geliye lugta.
Hoy.
Ha.
Wax iska dhiciyow ka wadaa.
Maya wallahi.
Baabuurka gadaal socda waxaa iska celiyow ka wadaa.
Waxaan sameeynaa saaxiibkeyga, waxaan siihaynaa xoogga iyo maaragtay iyo cadiin cunowga iyo kuris cunowga
Dheeraanta kulli aqaato.
Macna caqliga dadka gaagaawan asiiyo asi.
Aqliga unukaa leh.
Abarta.
Aqli unukaa leh.
Aan sheegin.
Adduunka inta aqliga ulahan sheegaa. Maki waa gaawan yahay, aqli loo waay. Cabdiraxmaan Akombe waa gaawan yahay, aqli loo waay. Ajakis waa gaawan yahay, aqli loo waay. Ilaahay au raxmad siiyo Tom waa gaabnay, aqli loo waaye. Messi waa gaawan yahay, aqli loo waaye. Maradona waa gaawan yahay, aqli loo waaye.
War dheer
Jackie Chan waa gaawan yahay, aqli loo waaye. Marka dadka gaagaawan dhan aqliga loo dhaafo.
War dheer waa. Dadka
Aw dheero ad waxaa qaadaysaa carabka oo geelka eh. Markii ana naftirkii carab geel hal maalin inaan cuniya umaleeya.
Ahoy.
Intaan la xiiro.
Hal xab.
Intaan la xiiro joogaa ama la soo gaawan yahay.
Arooy, aan idin hadlo. Haye.
Cabdulla waa naga dheer yahay.
Hal xabo.
Waa naga dheer yahay.
Hal xabo.
Cabdulla waa naga dheer yahay.
Haddaa aqli u qabtiin ood u malayhaysiin inuu aqli keenaysa gaabidu, Xoolanimay keentaa, qofkuna waaba guraa sida baraf bannaan la dhigay.
Ha. Ha. Maxaa waay calooshaa wax ku reebo argaabnaanta
Tartiiba tartiib waa idinkaga soo Hera war hadday dhaqato.
Gaabnaanta waa hadday shidan tahay. Cabdulla, dhaaf rabshada dhaaf. Waxaan doodan hadda dacwo oo waxay ka imaadi da'e mahino oo markii adiga ka bilaawati macal animi isoo gelinino lamadiinaba anaani sabraa ani aligu bilaawo.
May aaminana ma lagu soo taslinino dhe, aaminane ma lagu soo taslinino, waa lagu soo tasliye.
Aamina waa yartahay ha mana soo taslinino, waa lagu soo tasliimayno bahasha aniga aligu dhibciyo. Marka Aamina haddii lagu soo tasli ani aligu dhibciyo jawaabta iyo su-aasha ballamadaba su-aasha ani aliga bilaawo anaa khaati weynaantii lamadiina manirow.
Raalliha adiga lagu dhibciyo warka maas ku dhegan.
Aada u mahadsan tahay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay riwaayadii haddartaan aan ku guda jirno sheekadeeda ee Qooto Qooto, adiga maxaad ku matalaysay dadweynaha bal xasuusi?
Xani Qooto Qooto waxaan ku matalaayey nin walaashiisa xaqeeda ka maqan usoo dhicihaayo aan ku matalaayo. Alxamdulilah, haddana xaqii waxa waaye wax yara ii dhiman, waxaas yar waxaan jeclahay gadaashiisa walaashayda xaqeeda inaan usoo dhiciyo. Waa Cabdule iyo Maki iyo aniga, halna waxaan bursahaa ilaa Gubadley, halna waxaan bursahaa ilaa biiska Madiinaan bursahaa. Walaashay xaqeeda inaan usoo dhiciyo lee jiraa insha Allah.
Aada u mahadsan tahay Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaan markana jaanis ka siinayaa. Abwaane soo dhawow, waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka aad qeyb uga qaadanayso. Bal haddaad dadweynaha xasuusino riwaayadii Qooto Qooto qeybtee adiga matalaysa?
Waa mahadsan tahay Hani. Horta riwaayaddii ma dheheyno, riwaayaddii iyo maadeeskii iyo filimkii haddaan dhahno waxay ka dhigan tahay isagoo dhammaaday, macnaa fal oo la fuliyey oo kale. Macnaa riwaayadan aan ka dhigaynaa, riwaayadan aan ka dhigaynaa maadaama ay weli socoto musalsal tahay. Waxaa matalayay, maxaa ku matalaysay ay weydiis mahayno su-aashaas mahayno.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ku matalayay aabe owlaadiisa ama gabadhiisa la dulmay, u tafaxeetay xuquuqdeeda bilaa shuruud inuu soo dhiciyo, wadadeedna waa ku taagnaa.
Waad mahadsan tahay Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Markana Oda Cabdulle ayaa fursadda siinaynaa iyo dadweynaha inuu xasuusiyo qeybtii asaga uu matalayay qeybtii riwaayadda Qooto Qooto markaan ka hadalno. Abwaane soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta Qoota Qooto iyadaaba qoota qoota sideeda qoota qootadan ku metelayay aa qoota qoota ahaan iigu timidoo gabarti aan qabay ee carruurta ii dhashay lacagta ii soo diraysay aabbaheed oo aanan ka hor dhacayn hadda aa aad iyo aad iigu xumaado oo rufiyaan igu dhaqdo.
Ha.
Afkaa suubso, calooshaa wax ku reebo, afkaa suubso
Haddaa taas tiraa waa warramaa.
walaalkayo calooshaa wax ku reebo.
Waxaa kaloo jira gabarta xaqeeda la dhacaa oo tanya gubadleeyan raacdayaha lagu haayo ilaa Jilib marka in loo ordaan ka cabsahaa, sababtoo ah aniga qootaan ku soo qaadayay, xaaskaygaa ii soo dhiibaysay, qootaan u sii haya tan. Aakhirkii waxaa la yidhi haye haye gabarta madaxeeda keen dada maana madax ka haaye, hadduu madax ka qaadaa maw ka qaato. Marka taasaa iigu qaab dareed.
Aamina Macow, dhankaaga waa adigana maxaad ku matalaysa riwaayadda?
Waa mahadsan tahay Hani Xaaji Maxamed, waana ku faraxsanahay su-aasha aad i weydiisay. Midda kale, riwaayadda waxaan ka matalayay naag raalliye ah oo ninkeeda u raalliya, xaqeedana dhacsanaysa.
Aamina Macow, aadaa u mahadsan tahay. Haddii intiinaan aad leedihiin xaqaan ku socday iyo wanaagaan sameynayay iyo qofaan wanaag u sameynayay, dadweynaha waxay isweydiinayaan talo yaa xaq ku socday, yaa xaqdaro ku socday. Dabcan waxaa dadweynaha ay sugi doonaan riwaayadda ayay ka dhex arki doonaan qofkii xaq ku socday iyo qofkii kaleba. Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaan markana u wacnayaa. Abwaan, marka la soo dhawow.
Riwaayadda haddaa dib kuu xasuusiyo, waxaa jirto qeyb adiga, Ajakis iyo Oda Cabdulle aad ku jirtaan oo inta xanaaqday buuggii aa wadatay xataa miiska saartay, miiskii xanaaq dartiisa inta uu jabay, aragna miiskii xanaaq dartiisa. Dabcan jaliinle muu ahaa, ma waxaa sameynaysay mise xanaaqiya run ahaa aa meesha ka soo baxay?
Waad mahadsan tahay walaashay Hani Xaaji, gabadhayda dhinacyo badan aan iska dhalanay waana ka wada dhalanay. Haddii aan usoo laabto masraxa carada ama kan adiga hadda kaa hadal siiyey oo aad leedahay si khaas u ii taabtay, ilaa miraaya jajabtay, miisa burburi, musmaara roori, burusa fakti adhoosid, waxay ku xiran tahay horta hadba mawduuca jilayaasha markaasi ay ka doodayaan ama masraxa saaran culeyskii siduu yahay. Carada hadba masraxaas intuu gaarsiisan yahay jilayaasha waa looga baahan yahay dhibicna inay uga tegin dhinaca matalaadda, dhibicna inay uga tegin, waayo iyaga waa dhaadhaanjiyayaal. Waxay dhaadhaanjiyaan Cabdulaahi Xirsi muxuu sameeyey, suu u socdaa saas, suu u fadhiistaa sida, suu u cunaa saan, suu u jiiftaa saan, suu u labistaa saan. Waayo ayaga dhaadhaanjis waay. Marka been sheegi karaan masrax kasta waayo baroo way soo maraayaan, baroo waa la soo maraa, baroowa koowaad, labaad, saddexaad, dadaa la keenaa, guddiyaa jiro oo macnaha qofka horta mu ku fiican yahay waa booskaas. Taas meesha aan ku dhaafno. Tan kale, khooto khooto horta Soomaalida waxay tidhahdaa war la qaba xiisa male. Musalsalka khooto khooto fari kama qodna, weli waa socdaa. Weli adi waxaa dhehaysaa miis la jibi, masrax waxaa soo socdaa oo khooto khooto ku jiraa Oday Cabdulla oon dad oo jeclahay dharbaaxa oo shubayaan ku dhehay, shub waa dharbaaxa gedi gedi saansaan aan ku dhehay, dharbaaxa wuu aan ku dhehay weel aan ku jiraa.
Maki Maanaad igu shubee.
Ah, waa ku jirtaa, kada ku jirtaa.
Waxaa ku jira Anoo dharbaaxada inta ka jawaabay feer kugu sii deeyey naw ee aad cirkaa ku baxday, ee kii kale anoo wadaan inta kaa naxay dhulka tartiib kuu dhigoo dhidhi fadhi meel, fadhi meel.
Haye.
Marka taas waaye wax waaye daawadayaasha su'aalo badan, su'aalo badan, su'aalo badan ayay ka keeneen, waana musalsal looga kaaftoomay aflaamta, aflaamaha aan dhaho aflaamaha khaldan oo lidiga ku ah diinteenna, dhaqankeenna, hiddaheenna, sharafteenna, macnaa tii baabi'i laheyd. Macnaa Soomaalida waxay u baahan yihiin in dhinacyo badan laga soco. Musalsalkan marka waa xambaarsan yahay waxyaabo badan oo Soomaalida wax ay ka bartaan. Marka isaga waaba socdaaba, yaan laga hor dhicin. War la qabo xiisa male. Musalsalka bilaawigiis waa la arkay, dhexdhexaadkiisa waa socdaa, hadduu Ilaahay khatiro dhammaadkiisana hala sugo, waa la arki doonaa. Taasaan ka taagnahay.
Aad iyo aada umahadsan tahay Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaan Maki Xaaji Banaadir, aada umahadsan tahay. Ajakasaan usoo jeesanayaa. Ajakis, riwaayadda qaybtaad ku laheyd waxay ahayd, haddaan xasuus dadweynaha xasuusiyo, waxaad ahayd gabar walaalkeeda oo nin kale haddana gabadhii lala guursaday ayaad ku matalaysay. Kaaga darna haddana gabadhii meherkeeda waxaa dhahda waa $1000, waa $1000 haddaan qaldaneen. 1000-kaasi dollar waxaa ku dartay zero.
Sax.
Calaamad waxaa keentay caag oo zero ay ku qoran tahay. Marka caagaasi zero uu ku qoran yahay, suuqa maa kasoo iibsatay, adi maa gacantaada kusoo samaysatay, ma hadiyadaa lagugu keenay? Bal nooga warbixi siduu ku imaaday caagaas.
Wallahi yaba macnaha kii yaraay oo eberka ahay mahino wax badanaan watay, 1000 eber camal waa watay, 1000 xabo, 1000 xabo. Cabdulla waxaan rabay haddiisba sii murmo arbita jaala ma bixiyo, marka lamaad jaala kale ma bixiyo, marka saddexaad gaduud mo. Cabdulle ilaa khasnada beesidiiska dhammaanta hal eber inaan ugu daro. Eberkaasaan kuu sheegaa. Marka haddii afkale ka dhaho Cabdulle eberaan ku dari meherkii walaashay 1000, haddii eber lagu daro 10,000 waay. Haddii dhaho dadka isku macnaha isku aqli ma aha. Dhagoolaa fiirsahaa kasoo qabo barsembiyo. Dhagool wax waa fiirsan karaa, camolo le wax arki karin mee, laakiin dhagool wax waa fiirsan karaa. Dhagool markiin eberaan ku dari aan dhaho ii markiin u tilmaamo eberkii naftarkiis aan soo bixiyo 100 milyan oo dhagool ah haddii iisoo dirti Barkay haddii eberkaas keeni laheen iyoka maskiin maskiimaka ma fahmi laheen. Hadda laakiin waa fahmeen. Geedkaasaan kuu sheegaa. Marka habeenkii oo beri camal sheekada la duubi rabo, waa fikiri, waa fikiri, waa fikiri. Cabdulla horta waa keeni, laakiin waa ka hoos baxday. Gurigeygaan fiiri, daahyaalaa ku dhagan, eberaan raadii, baakaan qori qori qori, baakadii biya iga daati, waa jeexantay. Geed ma qori kariyo, farsamadii mahay. Hal daah dhanan soo fajiyi. Marka kan daaha ku jira markino warwareega biraha san eh waa bedelaa, laakiin hadda haddii la fahmi koo kalan keena haddana. Horta warwareega biraha oo daaha ku birta daaha kan ku jiro warwareega waaye. Hal daah dhanan waxaan usoo khasaariyey sheekada Qooto Qooto inay horta qurux ku naqato ama qiimo ku lahaato, ma fahanteen? Daahayga dibaan iskaga dhegsadii, lix xaba sideed xabaan khasaariyey, haddana kuwa kalean soo gatay. Hadda daahiina waa dhegsan yahay, Qooto Qootana qurux aan ka dhigi, maasha Allah. Marka waxa waaye geedkaas geed aan gurigeyga kasoo qaadi waaye.
Sheekada sida lagugu sheegay iyo fikradda cusub aad la imaaday inaad qalab keento oo haddana aa zero ka samaysan, runaantii waa wax fiican, dadaal uun aad samaysay. Laakiin markaa riwaayadaha jilaya sidoo kale fikradahaas wax ka duwan ma keentaa mise sida lagugu sheegay unbaad samaysaa?
Maya wallahi, adiga macnaha wax markii lagu diro abwaanka, markii adiga as shaqa ku diro, adiga injineeraa tahay. Injineerka markii la dhaho sar iyo dhis quruxda shaqadiisa asaa soo bixi karo bilcisimadeeda. Marka waxa waaye fankana waxa waaye haddii lagu dhaho waxaa sameey, waxaa fiican abwaanka wixiis ku dirsadi horta waxa ka dhimin, waxaas asiga iloowi sameey oo qurux badan oo riwaayadaas ama barnaamijkaas gadaayo, macnaha intaasna adiga qiimay ku tahay.
Oday Cabdulle aan soo jeesanayaa. Oday Cabdulle, riwaayadihii hore aad sameyn jirtay iyo riwaayadan hadda Qooto Qooto, farqiga u dhexeeya maxay ku kala duwan yihiin?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Alla jecliyaa, alla jecliyaa. Mar haddii adduunkii leesu furay, Qooto Qooto waxay uga duwan tahay adduunyo ilbaxday ku soo aada, kana hor dhici mayno, kana dib dhici mayno, waa la socaynaa wixii uuna soo yiraahdo abwaanka Abuukar Mahdi Cabdullaahi Xirsina fulshana yidhaahna waa la fulihaa.
Aamine Macow aan usoo jeesanayaa. Oday Cabdulle, aada u mahadsan tahay. Aamina, adi iyo Marisa Carbone waxaa riwaayadda ku matalayseen si dad isyaqaana, markasta iscaynayseen, isjijiidayseen, calaashaan warkiina wuu dheeraa. Waxaa la idiin moodaa dad aada isku yaqaana. Horta aqoon hore ma isku laheedeen marka laga soo tago riwaayadan inaa isla jishaan?
Waa mahadsantahay Hani. Maarisa horta ani waa gabar fanaanad qaran ah oo Soomaaliyeed. Aqoon hadda oo saas usii weyna inay fanaanad tahay unbaan ogahay, laakiin waxaa isu keenay riwaayadda Qooto Qooto jilitaankeeda ayaa isu keenta maana aqoon kale hadda oo buuxda inay fanaanad tahay unbaan ogahay. Marka qofku markuu fanaan yahana aqoonba uma baahna, tii Maraykan laga keenay iyo tii Jarmal laga keenaba hadduu fanaan yahay wuu isfahmaya, jilitaanka unbay isku fahmayaan.
Oday Cabdulle, saan hore u aragnaba waxaa la guddoonsiiyey kooxda Qooto Qooto koob ama bilad sharaf. Welina maysan dhicin riwaayad ama filin ay Soomaali sameeyeen oo ay ku jiraan ku dhawaad 75 fanaan oo caan ah. Marka la fiiriyo marxaladda hadda wadanka uu ku jiro iyo riwaayaddaas siday u socoto iyo hadiyadda la idin siiyey, ma ku qanacdan hadiyaddaasi mise?
Waxaa jirta barnaamijkan Qooto Qooto in loo soo codeeyey, kabacdi markii loo soo codeeyana koob aan ku qaadanay.
Sax waaye.
Koobkaas isaga ah, koobkaas isaga ah, anigu waxaan rabaa inaan dhexdiisa fiirsho horta, bal wax war xoogay googo ah hadday ku jiraan iyo jajab iyo hadda baahino ima hayso. Waxaan la egaha waa ujeediine koob anigoo walaxaanka cabi jiree, inti noo codaysay iyo inti ka codaysay iyo inti noo ogolaatay ee codka nagu soo biirisay ee aan ku qaadanay Qooto Qootaan siina tiri, aadaan ugu mahad celiha.
Aaja haye, koobka hadiyadda laydin siiyey ma ku faraxdeen oo ma rajeynaysaan hadiyadooyin ee kuwaasi ka qaalisan mise?
Koobka anaka nala sii mahayno, maasha Allah. Koobka sida Cabdulla as sheegi waaye, Waxaa siri dhexdiisa inaan fiiriyaan rabi. Aniga waxaan jeclaan lahay weliba koobka inaan noola soo lacageeyo. Abo abo, koobkaas oo beesa haddii noola sii lahay ka waramabe. Marka abwaanka waxaan u sheegaa Abukar Mahdi, hadda ka bacdi koob koob unukama rabne, anoo la soo lacageeyo. Teeda kale haddana waxaan sii rabi lahay koobka naftirkiisa haddii gobol gobol naqaayo, dhinaca farta aniga liigu soo aadiyo, halaha kale dhan anoo la qaybiyo. Waana ku faraxsanahay, waxaana rajaynaa mar walbo koobkaas inaan qaadno, mar walbo. Cabdulla waa kana, mar walbo koob inaan qaadno insha Allahu tacaala.
Hadiyadaas la idin siiya oo ama abaalmarinta ama koobka, sidee u aragtaan iyo qofkaa jecesha inaad salaantid, maadaama sanadkan uu bilow yahay barnaamijka sanadka cusubna aan ku guda jirno iyo riwaayadii Qooto Qooto adoo israacinaya?
Horta tan oo koobka ama abaalmarinta markaan ka hadlo, abwaanka Khooto Khooto, Doctor Abukar Mahdi, waxaan leeyahay horta waa dadaashay. 75 fanaaniin oo daafaha caalamka kala jooga aad farsamo ahaan isugu keentay. Abwaan Abukar Mahdi, walaalkaygiyow, hool koow kuuma joogto. Waxaa fikriga ah, maadaama farsamadii lagu guulaystay, 75taas fanaaniin waxaa loo baahan yahay in ay Khooto Khooto ka jilaan meel badan ooy ugu horeyso aan ka bilaabo Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa aan dhaho, Kismaayo aan dhaho, dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha oo dhan, meelaha ay degan yihiin oo dhan Qooto Qooto in laga dhigo haddii Alla idmo.
Ha ka qayb
Baydhabo aan dhaho, Cadaado aan dhaho, aan dhaho Garoowe aan dhaho, Jowhar aan dhaho, meel kastaan ku dhahay, ma kala saarayaba. Tan koobkaa kuu soo hortiyey. Saaxiibadeydii waxay dhaheen iyagoo kaftamaayo, hala noo lacageeyo. Walaalkay wuxuu yidhi gudihiisii cadiin wax duxaayo iyo dufan ma ku jirtaa gudihiisii, ma la baaray? Aniga waxaasoo dhanbe waxaa iiga sii daran, waxaasoo dhanbe waxaa iiga sii daran. Horta koobka waxaas ka dhexeeyaa afmaalo Soomaaliyeed. Soomaalina maanta tan loogu duceeyo haya waaye, ciribtooda Allah isku rugo, Allah iswaafajiyo, dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, tan loogu duceeyo haya waaye. Aniga waxaan qabaa koobkaasey meeha asyaala lee a iska yaalo. Haddii hadda la yidhaahdo waa la soo qaadaa, Xamaraa la keenaa, murunaa bilaabaha waa dhici karaa. Meehiis a iska yaalo, usaaba u baahanba koobka naftiisaaba u baahan meehii la gey lahay shir in laga galo beesha caalamka alwa xataa in la dhaho maaragti Allah naga koriye, Allah naga koriye. Soomaalida waa kaftan badan tahay.
Waa la kaftama.
Waxaan jeclahay Meehiis koobka iska yaalo. Koobkaas reer Qoota Qoota ma laho.
Haa, how yaal.
Reer Qoota Qootani dhammaantood Soomaali ma aho.
Haa.
Iikaa kaxaajo doonaan, iikaa ka ariisa doonaan, iikaana kaashii doonaan. Inta ka horeyso, abwaane, waa mahadsan tahay dadaalka meeshaada kabad garabkaaga aan taagannahay ayaan warkeyga kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii hadalka intaa xirin wax yar aan kaa dhex galo, waxaa dhahday koobkan Qoota Qoota dhammaantood malaho aad tiri. Hal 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 koob le mahino hallahan hadda aad sheegtay dhan oo aad tiri Qoota Qoota laga jilo. Ilaahay idinkiis waxaan rajeehaa Soomaali saan camal inay halka u naqato biidni Illaahi kariima, biidni Illaahi kariima. Soomaali sida halkan koob aan u yeelano, inaan hal calan u yeelano, hal qalbi aan u yeelano, hal niyad aan u yeelano. Ilaahay agtiis wax ma ka aha.
Warkaaga.
Yaa salaamaysaa siraanta?
Wallaahi waxaan salaamaa dhammaan inta itaqaana adduunka aan salaamaa, inta adduunka itaqaanaan salaamaa.
Aniga adiga kowdha.
Maasha Allah.
Inta nala joogta halkan iyo Muqdishaan joognaa, dibadaha inta ku maqan, meel walbo ay joogaan, maamulkana waa salaamayaa, Universal TV, Abukar Mahdi Abukar, Ditoorka, abwaanka, isku dubaridka Qoota Qoota keenay iyo Qoota Qootoo salaamayo, salaan kaliya laabahan idin salaamaa iyo mid qoota qootaaba, waana ku mahadsantihiin.
Anna waxaan salaamayaa, Hani, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, adiga kow, Hani Xaaji Maxamed iyo fanaaniintan waaweyn oo meesha ila fadhiso, iyagana waan salaamayaa.
Mahadsanid.
Waxaan kaloon salaamayaa fanaaniinta aan isla wada jilno Qooto Qooto. Qaas waxaan u salaamayaa Abuukar Mahdi, ninka ay maskaxdiisa ay kasoo maaxatay Qooto Qooto.
Qoto Qoto.
Waad salaamantaha, Abuukar, maskaxdaada si fiican wax kale ha kasoo maaxdaano. Intaasaan kusoo gebagabaynaa.
Waa mahadsan tahay, Hani. Salaanta inta af Soomaali ku hadasho meel walbo dunida guudkeeda ka joogaan, sakhiir ilaa kabiir, ana kasaano iyo yayna kasinba, waa tolkeena, waa dadkeena, ileen waa wada salaamaynaa dhammaantooda. Sidaasoo kale waxaan wada salaamaa dhammaan hal abuurada iyo hobolada Soomaaliyeed meel walba dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan hobolada Waaberi, Horseed, Heegan, Onkod iyo wixii la halmaalo dhammaantood. Sidaasoo kale waxaan salaamayaa walaashay Aamina Muuse Wehliye oo iyadana barnaamijka istuudiyaha dhinaca London ka hagaysay.
Waa salaamantihiin. Ha ogaado qof walba, ha ogaado hal sana inay ugu darsantay aadiin la aadiin. Dad waxaa jiraa gadaal gadaal u shaqeeya, sanadba sanad iska gooyo. Abbow waa kugu darsamoosaa leh. Aniga hadda waxay ii tahay 19, 20 justan jiraa. Waa la weynaaday. 19, 2017, 20. Beentay ma umaleyosin?
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii aanu kaga hadlaynay Qooto Qooto intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa soo saaraha sheekada Qooto Qooto, Abuukar Mahdi Abuukar, oo isku dubridka barnaamijkan gacan weyn ka geystay, iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada uu ugu horeeyo Cabdixakiin Alfaqi iyo Cabdixamiid Karazaay iyo Guuleed Cabdi Salaad Qaarey. Anigoo Hani Xaaji Maxamed iyo halkan idinkala socodsiineysay barnaamijkan gaarka ah ee aan ugu talagalnay sanadka cusub ee hadda bilowga ah ee 2017-da. Waxaa sidoo kale mahad gaar ah iskale ee qurxinta barnaamijkan marka dumarka la yiraahdo gacan weyn ka geysatay Umu Fa-aad Beauty Salon. Barnaamijkii waa naga intaa, macsalaama.
Hami Express.
Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal, hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaaray, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express. Heerka sare waxaa u dheer Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada inkaga muuqda.
Sanad wanaagsan dhammaan macaamiisha Fly Dubai. Waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan sanad wanaagsan. Sanadkan cusub Fly Dubai waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah inaanu macaamiishayada u kordhinay flightskii Hargeysa Dubai, oo aanu ku darnay flightkii shanaad 16-ka bisha January oo ah maalin Isniina. Awal flightsku afar bay ahaayeen, Waxay ahaayeen maalmaha Sabtida, Axadda, Salaasada iyo Khamiista. Iminkana waxaan ku darnay flightkii shanaad oo ah maalinta Isniinta, haddii Ilaahay ka dhigo, bisha 16-keeda. Dubay waanu tegayaa, waanu ka imanayaa. Marka taasi oo waxyaabaha ku cusub sanadka cusub Fly Dubai. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa oo iyadana aanu ku darnay labada flight ee ka harsan maalmaha toddobada ah bisha saddexaad ayay ka bilaabmayaan 3da bisha saddexaad, insha Allahu tacaala. Markaa sidaas sanadka cusub waxaan macaamiisheeda ugu bishaareynayna in ay maalin kasta ku tegi doonaan kagana iman doonaan Fly Dubai duulimaadyo raaxa leh iyo service iyo soo dhoweyn aada u qiimo sarreysa. Sidoo kale waxaa ku cusub sanadkan iminka sii dhammaanaya iyo sanadka cusub ah barnaamijka loo yaqaano Open Reward Program, oo ah barnaamijka macaamiisha had iyo jeer Fly Dubai ku duula in ay member ka ahaadaan Fly Dubai oo ay ku helayaan rewards ama abaalmarin kusoo noqoto tikidhada ay goostaan. Online bay iska register garayn karaan oo ay membership numberka ka heli karaan iyo kaarkaba ka samaysan karaan. Sidoo kale xafiisyada Fly Dubai iyo travel agencieska Fly Dubai systemkeeda haystaba way ka heli karaan macaamiisha Fly Dubai. Marka macaamiisheedana waxaan leenahay isregister gareeya oo ka faa'iidaysta barnaamijkaas Fly Dubai Open Rewards Program isagana la yidhaahdo. Waa barnaamij cusub. Every single $1 kasta oo ay ku spend gareeyaan productska Fly Dubai waxay ku heli doonaan points la mid ah oo wuxuu la mid yahay halkii dollar waxay ku heli doonaan hal point. Marka taasina waa waxyaabaha ka mid a waxyaabaha cusub ee Fly Dubai soo kordhisay. Guud ahaan sanad guuro wanaagsan dhammaan macaamiisha Fly Dubaiba waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan.
Ilhaan Xarago, see tahay? Asalaamu calaykum, ma fiican tahay?
Calaykum asalaam.
Ilhaaney, hadalkana waa iska soo gaabinaynaaye.
Waa say tahay.
Horta wax kaloo ha iiga horraysee, Qoto Qoto ka warran.
Qoto Qoto runtii adduunweynaha ayaa waraysi.
Haye.
Way ka dhantay waraysi.
Haye.
Waa la wada ogyahay waxay tahay.
Waa laga ogyahay waxay tahay.
Haahey.
Waxba
Waa lambar wanka imika Soomaali oo dhan.
Waxba kugu dheerdheerayn maaye. Iminka sheekadaada wata isgadgadisay isgadgadisay, ninka kaabka wada xiriirka la lehay, maxaa noo soo socda? Wax wanaagsan ma noo soo socdaa?
Horta waxaan kuu sheegay qaybtii u horreysay sidaan ku soo galay. Gabadh iyadoo yar nin guursatay baana haddana qarinaysay. Aanse qariye. Reer jaarkaygoo isjiidanay un baan arkaa habeen iyo maalin. Waan ka maseeray, iyagii baan gadiyey, saasaan ku soo galay. Iminkana kaabliyo waxbaan kala gedinayaa. Sanadka cusubna waxaan rajaynayaa kulayl iyo qabow labadaba.
Storyline lahaa soo socda.
Haa, ayaa soo socda.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Ilhaanay. Heesaha caawa aad halkan kaga talagelayso oo aan kaa sugayna sanadka cusub daraaddeed maxay tahay? Maxaa ka mid ah?
Waa hees lamaana oo jacayla.
Haye, magaceed?
Magaceeda waa magaceedii waan laqa imika.
Haye, dhib male, waa cusub tahay, iska daaye. Yaa kula qaadaya?
Caydiid.
Cabdulaahi Caydiid Waa mahadsantahay.
Oo Cabdulaahi Caydiid loo yaqaan.
Tu kale ma jirto taas miya?
Maya, waa taasuun, waa dadkaa isku badan.
Laakiin 2017 insha Allah kuwa kaloo badan.
Waa isdaba joog.
Waa mahadsan tahay Ilhaan.
Adaa mudan.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Salaamihii baan iloobay.
Aad baa Haye, waa runtahay.
Kooxdeedii maanaa salaamayba. Hayaay.
Raalli ahaa.
Meesha ugu waaweyneed.
Haye.
Qofka ugu horeeyaan salaamayo Aamina waa Muuse.
Haye.
Wariyahayaga.
Waaba aniga cagaaran oo ku hortaagan.
Iid wanaagsan.
Haye.
Ayaa waxaan ku leeyahay, sorry, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan walaal.
Iidii bay nooga dhigtay.
Haye, waa runtahay.
Kooxdayda Qoto Qoto. Kulli yar iyo weyn waan wada jecelahay, iyagana aad baan u salaamayaa.
Haye.
Abuukar Mahdi.
Haye.
Si gaaraasna u salaamaya xaaskiisa.
Haye.
Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka iyo ummadda adduunka oo dhan halkaad joogtaan. Yaa soocaynkaa maha. Waa tahay walaal, habeen wanaagsan.
Subag dhaxyaal kayd sanada badan qole laga qariyay baan ku hayaa. Subag dhaxyaal kayd sanada badan qole laga qariyay baan ku hayaa. Kalayo jacayl jacaylkan aan koolkoolino korka saarane ila kabo macaan. Kalayo jacayl jacaylkan aan koolkoolino korka saarane ila kabo macaan.
Goolku kaliyo kugu kooban adi adiga galgacay ruma kalayla wadaag. Goolku kaliyo kugu kooban adi adiga galgacay ruma kalayla wadaag. Jacaylka miliyo waxaan kaydin jiray goran weli la arag ayaan ku hayaa. Jacaylka miliyo waxaan kaydin jiray goran weli la arag ayaan ku hayaa.
Kirlibiya ku jira hoob lagu shubo kaba lagu yiraa kuma kaafiye. Kirlibiya ku jira hoob lagu shubo kaba lagu yiraa kuma kaafiye. Kalayo jacayl jacaylkan aan koolkoolino korka saarane ila kabo macaan. Kalayo jacayl jacaylkan aan koolkoolino korka saarane ila kabo macaan.
Celka kaabiga kolka doonto adi aad ka dhaansatide kala ilaa kifaa. Celka kaabiga kolka doonto adi aad ka dhaansatide kala ilaa kifaa. Jacaylka miliyo waxaan kaydin jiray goran weli la arag ayaan ku hayaa. Jacaylka miliyo Ku hayaa.
Istaahil Maxamed Kaahin Feedhoole, Istaahil dheemantaan le soo horeyso, ma ogtahay? Awoowe iyo aabbo oo dad abwaaniin ahaa gadaalaa la mariyay, laakiin ha ii dambeyso. Cawada sanad cusub waaye, 2017-ka Istaahil ay dhashay. Horta yaa salaamaysa? Salaanta horumarnayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aan leeyahay happy new year. Maxay ahayd, waxaan salaamaya familigayga, hooyadii macaanan aada u jecelay baan salaamayaa. Adaan ku salaamayaa.
Salaamullah, waa qaada.
Waxaan salaamayaa University TV. Waxaan salaamayaa Abukar Mahdi. Waxaan salaamayaa Asbaro. Waxaan salaamayaa dee fanaaniinteyda qooto qooto oo dhan. Maryam Mursalo ugu weyn halkan ugu horeysa, maasha Allah, fadhido. Kulli baan salaamayaa. Aad iyo aadna adaan ku salaamaya laba.
Salaamullaahi. Istaahiley, waxaan ku weydiiyey horta dadna waxa waaye fanka waa iska dhaxlaan, dhaxal waaye. Hadda waa arta Maam Maryam Mursal, Baab Axmed Cigaal, Cali Cigaal, haddana wiilkeedu Kun Ciil. Fanka dhaxal waa reer Qaasim Hilowle, waa aragta fanka dhaxal waaye. Adiga dadka inayna badanaa wada ogeyn aa laga yaabaa, laakiin aabbo wuxuu ahaa Abwaan weyn buu ahaa.
Gabayaha.
Aniga gabayada waa jecelahay horta. Wallaahi gabayada, heesaha gabayada ka jecelahay. Awoowana sidoo kaleeto Maxamed Kaahin Feedhoole markii uu tegay Yemen iyo ninkii gabaygii maxay ahayd doonay tolow hallay dhoofsho gabaygii ahaa iskuulkana loogu dhiga manaahijta. Awoowana 70 baan jira haddaan tiraba dheerayne, waa saatuurkaygii saratini madoobayne, tallaabadaya socodka ninkaa tiicayaan ahaye, barkin luqunta kuma tiirsho iyo tolona baarkiisa ma dhegtaan tagoogada gasho sida anoo tuuga. Gabaygaas anoo arday ahaan xafiday. Dadku laakiin saa kuuma yaqaanaan. Caawa waa la isbaranayaa.
Barasho wanaagsan weeye.
Barasho wanaagsan caawa, soo maada garan?
Qofka maalin
Gabadh ab iyo ka ab waxa ka ah baa tahay ee abwaanad ka ah. Adiga marka weli ma isku dayda inaad heesta maalin inaad wax alifto?
Wallaahi heesaha iyo laxamada waan isku dayaa, laakiin waxaa jiray geeraar yar oon isku dayay mar oo aan Aamina Muuse Weheliye ugu talagalay.
Haye.
Oo aan dhahay: Aamina garaad badan, geesiyada fahama ah, guusha iyo nabad jecel, guulahaan baryaynaay waana gaari doontaa, garbasaar casaaliyo garayskeedii bay xidhay, hurdaday gamcaladii iyo in kaloo kasii badan.
Bay gabayada sii baday, gabayada sii baday.
Waan
Awoowa iyo aaba maadaamay gabyaa waaweyn ahaayeen, Soomaalidana dhegaysanaysa, manaahiijta gabayo badan oo loogu dhigayaa jira oo manaahiijta ku jiray sugaantii iyo Soomaaliga oo aabbaha iyo awowgaa tiriyeen.
Waan isku dayaa, saa uma ficin, laakiin walaashada abwaanada.
Caawa marka.
Asad Maxamed Kaahin, waa Xasan Maxamed Kaahin baa abwaanada heesaa ii samaysa, iyada abwaanada. Laakiin anigu waan tuurtuurtaa marmar.
Iyada abwaanada, abaayo. Adna waa tuurtuura.
Wax yar, wax yar, ha.
Si fiican usii tuurtuura. Kowdhe, waxaan ku weydiiyey caawa waa sanad cusub, Istaahiley, maxaa noogu tala gashay?
Aaminayo, waxaan ugu talagalay hees cusub. Adigu ma laha video, ma laha, ma cusba, laakiin video ma laha oo kaba la dhaho. Video hadda ah iyo hees aan ku xusaayo Xaliimo Khaliif Magool, Webiye Isu Ooman, heestaasna caawa igu jirta.
Haa, waa tahay. Qooto qootana boos weynaa kaga jirtaa. Sheeko fiican ma soo socotaa oo culus ma soo socotaa? Iyagoo ninkii kaa baxsaday ayaan ogaa oo gabadhii xafiiska fadhida ay shaqo kuu dirtay.
Gabadhii xafiiska fadhiday Aamine Muuse Weheliye shaqay.
Hadda wariyaan ahay ee camalaan ka wadaa.
Waa run.
Markaasaa xafiiska fadhiyay ya.
Shaqadiina ma doonayo mar dambe.
Haye.
Ninkiina iga tag, meelaan ka raadiyana ma garanayo.
Haye.
Qooto qooto nin baan rabaa hadda inaan raadsado.
Bes waa sugay.
In laysoo raadiyo.
Sheekadu waa sir weeyaane, ma kashifayne ma kashifayne.
Waxba la qarin maayo, waxba la qarin maayo.
Heestii wacnay ood noogu tala gashay caawa, heesihii ayaanu dhac kaga siinanaa labadii hees.
Labadii hees. Haye, haddii Ilaahay Aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad sanad wanaagsan.
Haye. Sanad wacan.
Wana lagala quustay in loo kala waramayo wacdi laysu sheegiyo wana lagala quustay oo wanaha kalgacaalo way isu yimaadeen weligiin ma maqasheen oo wanaha kalgacaalo way isu yimaadeen weligiin ma maqasheen wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunka weydiiya culimada wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunka weydiiya culimada. Inay weher xidheeno iyo weyraxeeno waddamaysu jireen inay weher xidheeno iyo weyraxeeno waddamaysu jireen in loo habin waayo iyagoo wareer qaba isu soo wareege in loo habin waayo iyagoo wareer qaba isu soo wareege goortay iswaayeen iswaalan gaadheen weligiin ma maqasheen goortay iswaayeen iswaalan gaadheen weligiin ma maqasheen wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunka weydiiya culimada wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunka weydiiya culimada wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunka weydiiya culimada.
Haye, asalaamu calaykum Khaalid. Khaalid KK miya? KK waay dhalinyaraa tahay, waqtigeeda ku jirtaa magac kasto KK iyo JJ iyo waxa waaye dhalinyaraa u tahay. Khaalid, haye, horta caawa sanad cusub waaye, yaa salaamaysaa munaasabadda adoo kaga faa'iidaysanaya?
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinteyda, walaalahayga, dhammaan eheladeyda dhan iyo asxaabteydaba. Waxaan si qaas u salaamayaa abtigeyga Cabdisalaam Cali Cabdille Badcas oo jooga magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Universal TV. Amin Muuse Weli, adigana ku salaamayaa.
Salaam Allah, waa kaa qabaa.
Caawa barnaamijka waxaan ugu talagalay hees aniga aan qoray, laxankan waxaa saaray Cali Ciid Faarax, muusigu waa Qaasim.
Fariiday waan baxnaaninaaye, caashaqa ku soo bood, caashaqa ku soo bood, malqaabso fariiday waan baxnaaninaaye, caashaqa ku soo bood, caashaqa ku soo bood. Waynu bariisan doonaa bashbashiyo barwaaqiyo barinabadi taale, barinabadi taale. Waynu bariisan doonaa bashbashiyo barwaaqiyo barinabadi taale, barinabadi taale. Baladkeena wacaaniyo Hiiraan beeraheediyo balad weyn dhexdeedan ku baashaali doonaa, ku baashaali doonaa. Baladkeena wacaaniyo Hiiraan beeraheediyo balad weyn dhexdeedan ku baashaali doonaa, ku baashaali doonaa, ku baashaali doonaa, ku baashaali doonaa.
Hami Express.
Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal, hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaare, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express. Heerka sare waxaa u dheer Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada inkaga muuqda.
Asalaamu calaykum, Fartuun.
Wacalaykum asalaam.
Fartuun Farax, maasha Allah, laba magacoo fiican isu kaa daba dhacday kowdhe. Fartuun, horta sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Caawa waxa waaye 2017-ka.
Nacam.
Soo kalaaya yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel kasta adduunka joogaan. Waxaan salaamayaa fanaaniinta. Waxaan salaamayaa bahda Universal TV, ugu horeen Abuukar Mahdi oo aan saaxiibadanahay marna walaalkay ah.
Waa tahay, waayahay.
Halkan adna waa kaa salaamayaa.
Salaamullah. Aniga inaa salaam goys maqdax meeshaan suranahaye, agtaadaaba taaganahaye. Fiiri Fartun, salaantii waa horta waa intaa, waana dadka o dhanna way kaa qaadeen insha Allah, nateedii waa kaa qaaday caawa. Laakiin munaasabadda sanadka cusub daraadeed maxaa noogu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay laba hees.
Haye, magacood?
Midna waxaa la dhahaa Geesigii Gaclooday.
Reer Xamar waa malay taas.
Haa.
Ya Banaadiri waa.
Banaadiri waaye.
Haye.
Midda kaleetana waxaa la dhahaa Rabbi Baa Cuskanaya.
Okay, labadooda asukaaya daba dhigi doontaa, soo ma aha? Hadda waayaa Fartuun, soo dhawowhe.
Waa dhowahay.
Yaa.
Waa dhowahay.
Annaga waxa waaye kooxo badan oo isku dhex jiraan dhaha. Doctor Qooto Qootona waana la dhahaa, kooxda Qooto Qootona waana la dhahaa, telefishinka Universalna waana la dhahaa, waxaa nala dhihinba ma laha.
Koraa idinkala socdaa.
Koraa nagala socotaa. Soo dhawo, gacmo furan lagu soo dhaweyna.
Waa dhowahay, Waa dhowahay.
Sanad cusub, heesahaagii wacnaana insha Allah waa wada dhegeysan doonaa.
Insha Allah.
Maaha. Kolkuu cagaha dhigay cisana aa ka filaaye, hadduu caasinima la yimid cawa iyo ayaan xuma soo maaha. Cadil baan cuskanayaa cudurkaan idaashaday, caashaqaan bogsiin kari waa. Allahayow iga caawiyo wadnahaygan caddaaday, cid kale aan u muuqan, adiga uun ku ciirsi biday. Cadil baan cuskanayaa cudurkaan idaashaday, caashaqaan bogsiin kari waa. Allahayow iga caawiyo wadnahaygan caddaaday, cid kale aan u muuqan, adiga uun ku ciirsi biday. Anoo cindigana kuu furay, cidna aan kula simin, qalbiga kaa calmaday, jacaylka kugu casuumay. Jacaylka kugu casuumay. Anoo cindigana kuu furay, cidna aan kula simin, qalbiga kaa calmaday, jacaylka kugu casuumay. Jacaylka kugu casuumay. Haddaad cararta fogaatay, cidlana aad igu dhaaftay, cakuye maxay baray caashaqan ciriiriga badan. Haddaad cararta fogaatay, cidlana aad igu dhaaftay, cakuye maxay baray caashaqan ciriiriga badan. Cadil baan cuskanayaa cudurkaan idaashaday, caashaqaan bogsiin kari waa. Allahayow iga caawiyo wadnahaygan caddaaday, cid kale aan u muuqan, adiga un ku ciirsi biday. Cadil baan cuskanayaa cudurkaan idaashaday, caashaqaan bogsiin kari waa. Allahayow iga caawiyo wadnahaygan caddaaday, cid kale aan u muuqan, adiga un ku ciirsi biday. Adiga un ku ciirsi.